Kulan ballaadhan oo lagu falanqeynayay dhammaystirka kaabista iyo wax ka beddelka xeerka kalluumaysiga Somaliland ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa, waxaana daahfuray mas-uuliyiinta ugu sarreysa wasaaradda kalluumaysiga oo ay ka mid ahaayeen wasiirka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin wasaaradda kalluumaysiga oo ay ka mid ahaayeen saraakiil ka socotay ciidamada badda, xildhibaano ka socday golaha wakiilada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha cududa shaqaalaha, faahfaahinna ka bixisay kulankan iyo arrimaha lagaga doodi doona xeerkan ku saabsan.
Ilaahay baa mahadle maanta noo suurtogeliyey ka wasaarad ahaan Wasaaradda Kalluumeysiga iyo Kheyraadka Badda inaanu bal validation yar u sameyno National Fishery Law, kaasoo muddo badan aanu wasaaradda kusoo wadnay, aanu idiin soo bandhigno oonu bal ciddii kaabis iyo wax ka bedel ku sameyneysaa ay nagu darsato.
Intaasi kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta kale ee shirkaasi ka qayb galay.
Waxaa badda soo gala weelal ama maraakiib aada u waaweyn, sida kuwa xaalufiya badaha ee jaarifka guraya kalluunka iyo ugxantiisa. Waxaa la gaadhay in shacaabigii badda maraakiib burburisa la keeno oo gebigiisiiba la raro oo lagu beerto waddamo shisheeye ama dowlado shisheeye ay qaataan. Taana waxaa u sabab ahaa maamuladii hore ee wasaaradda. Waxa weeye, wasaaraddu waxay xaq u leedahay inay weelka badda soo gala, kow, iyadu ay siiso ruqsadda; laba, in ay saarto shaqaalo professional ah oo jeegareeya markabkan ama doontan waxa ay qaadayso noocyadiisa kala duwan. Marka waxa weeye, kolley waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala, annagu waxaan nahay booliska badda, coast guard, ma nihin navy. Navygu waa systemka militariga ayay u howlgalaan oo maraakiib dagaal bay leeyihiin, laakiin annagu waxaan nahay coast guard, waa ilaalada xeebaha, gaar ahaan territorial waterka uu qaranku leeyahay oo ah 12 nautical mile ayaanu aada xoogga u saaraa. Waxaa kaloo ilaalinaa wasakhaynta badaha, sida maraakiibta saliidka bedelka ay badaha saliidda kaga dhex bedelaan inta inagu xuduudka aan leenahay, taasoo runtii noolaha dhibaato badan ku haysa iyo dhimasho fara badan. Waxaa kaloon ilaalinaa waxyaabahan kontrabaaga ka dhoofa xeebaha, sida mukhaadaraadka, dhoofinta ugaadha.
Wasaaradda tamarta faraha badan leh iyo awoodda ay geliyeen inay xeer ka kooban 100 page maanta soo diyaariyaan. Runtii, maadaama ay tahay khayraadkeena ugu ballaaran kalluumaysigu, waxaynu u baahannahay xeer ina nadaamiya, ina kala xakameeya, cid walo kasta mana xakameeya. Cid kasta oo kalluumaysiga ama dee khayraadkeena kalluumaysiga doonaysa inay maal gashataa waxay u baahan tahay wax ay ku soo hirato oo ay xeer ina kala qabta. Waxa weeye, qofkii bilaadanka ahaa, kii kalluumaysada ahaa, kii maalgashiga inagu sameynayey, mid waliba wuxuu u baahan yahay waxaynu ku kala hagano. Runtii xeerku wuxuu noqonayaa xeerkii ina kala hagi lahaa, ina kala nidaamin lahaa. Waayo, qofkii wixii loogu xadka ka tallaaba wax qabtaynu u baahannahay. Cid kastaba hade ka ugu yaree kalluumaysigaana noqdee, waxaynu u baahannahay wax qabta oo uu ka baqdo, uu ka baydho. Haddii la waayo wax lagu kala baydho, runtii dhibteeday leedahay.
Maanta waa 13-kii bishii labaad sanadda 2025. Waxaynu isugu nimid kulanka dhammaystirka kaabista iyo wax ka beddelka xeerka kalluumaysiga Jamhuuriyadda Somaliland.
Gabagabadina halkaasi waxaa ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Sharmaarke Cabdi Muuse iyo wasiirka wasaaradda kalluumaysiga Cali Jaamac Faarax Buureed.
De maanta waxaa la isugu yimi xeerkii in maaragtay la dhaqan geliyo. Horeyna waa u jiray, laakiin wax ka bedel baa lagu sameeyey. Marka markay muddo joogaanba xeerarku wax samaawi maaha, waa la bedelaa, waxbaa laga bedelaa hadba waaqica markaa jira in la socdaan baynu rabnaa. Marka kolley wasaaraddaa soo diyaarisay, dadkii soo diyaariyeen aad baan ugu mahad celinaynaa. Sida corneelku sheegayna, dee hawl badan baa ina kaga xiran oo wada shaqaynta ah, ama wasaaradaha kale ha noqoto ama hay-adaha kale dowladda ha noqoto, ama wax badan baa maaragtay ina kaga xiran in maaragtay shaqadiisa. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad maanta la gabagabeeyo, dabeedna daabacadiisii iyo sidii golaha loo geyn lahaa, golayaashii loo geyn lahaana marka lagu xejiyo. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaana rabnaa inaad hawsha dhex gashaan. Inta kale xeerarka la sameeyey waa in mar walba maaragtay dib Ay kaydsan yihiin oo meel qaranka ugu kaydsanna ay jiraan, wasaarad walbana kayd leedahay, sababtoo ah markii kasta oo maamulku isbedeloba, haddii la yidhaahdo xeerarkii oo dhan waa lasoo bilaabaya, dee dowladdu hore maxay ku shaqaynaysay weeye. Marka way jireen, meel kale laga tuuray malaha ama si kale u lumeen. Wax ka beddelku waa meeshiisa, laakiin in xeerarku ay mar walba kaydsanaadaan baa la rabaa. Dowladduna kolley waxaan qorshaha la wadaa hadda in la sameeyo meel lagu ururiyo wixii xeer iyo nidaam oo dowladdu leedahay.
Ama kalluun ha noqoto ama kheyraad kale badda ku jiraba ha noqoto, waxyaabaha ugu muhiimsan waxaa kow ka ah governance-ka oo ah wixii aad ku maamuli lahayd kheyraadkan, ka faa'iidaysigiisa, sida loola soo baxayo, waxyaabahaas o dhan runtii. Marka runtii xeerkani waa xeer runtii muhiima. Muddo ayuu xeerkan soo qaatay oo waa wax ka beddelay, kaabis badan baynu ku sameynay, oo sidaa runtii wax weeyaan wakhti badan baa la geliyey. Ku dhowaad dee ilaa wuxuu ku dhow yahay nuqulkiisu ilaa 100 page buu ku dhow yahay. Marka waxaad halkaa ka dareemaysaa in wax badan la geliyo runtii xeerkani, maadaama kheyraadkanaynu isleena maamula kalluunku uu yahay kheyraad runtii aad iyo aad runtii u dihan, oo ay tahay inaynu sida ugu wanaagsan runtii inagula soo baxno. Waxyaabaha haddaba ka faa'iidaysiga kheyraadkeena, gaar ahaan kalluunku inaga caawinayo ama xeerkani wax weyn ka tari doono, waxaa ka mid ah number one, inaynu helno runtii balqaabkii loo maareyn lahaa ama looga faa'iidaysan lahaa kheyraadkeena kalluumaysiga. Waxaa kaloo door weyn naga caawinaya runtii xaggii maxay tooleen iisoo qabo inuu falal badan oo badda ka dhacaa oo runtii hadday tahay xakameynta kalluunka sharci darrada ah, waxyaabahaas o dhan runtii inuu door weyn markaa ka qaato sidii loo xakameyn lahaa runtii.
Ismaaciil Cabdi Xasan, Saab TV, Hargeysa.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.